أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عيسى الترمذي رحمه الله: باب ما جاء في كراهية مبالغة الاستنشاق للصائم. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii karaahiyati mubaalagati alistinshaaqi, sandaarsiga ku-xeeldheeraanshihiisa kahashadeedii dhexdeedana kii ku yimid weeye, lisaa'imi qofka soomanna loo kahdo, karaahiyadan ku tacallujinno, ama istinshaaqaasoo lisaa'imi qofka sooman u sugnaaday dheh. Qofku hadduu sooman yahay, waxaa la rabaa waxa soonka iska ka burinaya inuu iska ilaaliyo. Marka ku-xeeldheeraanshaha istinshaaqa waxyaabaha la iska ilaalinayo inuu ka mid yahay yaa tarjamada maqsuudkeedu yahay. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Cabdulwahaab bnu Cabdilxakam Albaqdaadi Alwaraaq iyo wa Abu Camaar Alxuseyn ibnu Xurayth ah. Qaala, labada sheekh waxay yidhaahdeen: xadaanaa Yaxya bnu Sulaym, xadaanii Ismaaciil ibnu Kathiir. Qaala, wuxuu yidhi Ismaaciil: samictu, waxaan maqlay Caasim ibna Laqiid ibni Sabra can abiihi, aabbihi xaggiisa uu ka warinayaa. Caasimku waa Laqiid ibnu Sabra. Qaala, wuxuu yidhi Laqiid: qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, akhbirnii, iga waran, can ilwuduu'i, weesada xaggeeda, can kamaalilwuduu'i weeye, weesada dhammaystiran, bal dhammaystirkeeda iiga waran. Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: asbiq, dhammaystir, alwuduu'a, weesada, faraa'id alwuduu' weeye. Wakhallil, dhexgeli biyaha, baynal asaabici, faraha dhexdooda, waa faraha gacmaha iyo kuwa lugaha. Wabaaliq, ku xeeldheeraaw, fil istinshaaqi, sandaarsiga dhexdiisa. Markaad weysaysanaysid, biyaha sanka ku fogey si wasaqda sanka ku jirta ay u soo baxdo. Ilaa an takuuna, inaad tahay maahane, saa'iman, mid sooman. Haddaad sooman tahay laakiin ha ku xeel dheeraan weeye macnuhu. Marka xadiidku wuxuu asal u yahay biyuhu haddii ay gaaraan baadinka oo maaragtay jamjamatu dimaaqa, halkaas hadday biyuhu gaaraan, in qofkii soomanaay soonka uu ka burayo. Waxaa looga qiyaastaa oo la mid ah kullu maa wasala ilaa jawfihi bificlihi, wax alla wixii jawf gaara oo maaragtay isaga ficilkiisana waa la mid. Marka qofku markuu sooman yahay inuusan sandaarsiga ku xeel dheeraana la rabaa, macnuhu waa sidaas. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kani xadiidun, xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abuu Ciisa Tirmidi raximahullah: waqad xaqiiqanimay kariha kahdeen ahlulcilmi asacuuda, shansubidda, sanshubidda waxa sanka lagu shubo ayay kahdeen. Asucuuda, sanshubiddii yay kahdeen, waa kordhigan yahay sacuud. Waayahay, sanshubiddaas ayay kahdeen buu yidhi. Lisaa'imi, qofka sooman ayayna u kahdeen inuu sanka wax ku shubo. Wa ra'ow, waxayna u ra'yiyeeyeen, anna daalika, sankushubiddaasi, yufdiruhu, qofka inuu afurinayo, ama yufadiruhu. Wa fi lxadiidi, xadiidka dhexdiisa waxaa ah buu yidhi Imaamu Tirmidi, fiqhiga xaggiisa maa shay, shaygaasoo yuqawi, xoojinaya, qowlahum, ahlucilmiga hadalkooda yaa xadiidkan ku sugan buu. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: baabu maa jaaa fii man nazala biqowmin falaa yasuumu ila biidnihim. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii man qofna ku yimid, qofkaasoo nasala ku soo degay biqowmin qowm oo falaa yasuumu aan soomaynin soonka sunnada ilaa biidnihim, iyaga idankooda maahane, si uusan soonkiisa iyaga ugu dhibin.
Oo maaragtay dacaamkii iyo wixii ay soo diyaariyeen qof martisoorkoodii diiday oo kale uusan u noqon, waa sida wanaagsan weeye. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Bishru bnu Mucaad Alcaqadi Albasri, xadaanaa Ayuub bnu Waaqid Alkuufi, can Hishaam bni Curwa, can abiihi abi Curwat bni Zubayr, can Caaisha qaalad, waxay tihi ummuna Caaisha radia allaahu canha, qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama: man qofkii nasala ku soo dega calaa qowmin qoom korkood, falaa yasuumanna yuusan soomin tadawucan soon sunno ah, ilaa biidnihim iyaga idankooda maahane, jabran likhaadirihim, waxaa la kabayaa qalbigooda, in qalbijab lagu rido yaa la diidayaa. Xadiidku macnahaas uu tilmaamayo macno waajiba maaha. Isla markaas haddana xadiidka laftiisu xataa saxiix maahana, waad arki doontaa imaamku markuu taqriirinayo. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi raximahullah: haadaa kani xadiidun xadiid weeye, xadiidkaasoo munkarun munkar ah oo la inkiray. Munkar waxaa la yidhahdaa maa tafarada bihi daciifu, raawi daciifii xadiidku keligii wariyo oo dadkii lagu kalsoonay aysnaan la warin, kaasaa la yidhaahdaa munkarka. Waayahay, laa nacrifu ma garanayna buu yidhi Imaamu Tirmidi axadan axad, axadkaasoo min athiqaati kuwa lagu kalsoon yahay ka mid ah, axadkaasoo rawaa wariyey hadaa midkan alxadiida xadiidka can Hishaam ibni Curwana ka wariyey. Marka Ayuub ibnu Waaqid Alkuufi weeye ninka la haystaa sanadka. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: waqad rawaa Muuse bnu Daawuud, Muuse bnu Daawuuda wuxuu asna ka wariyey can Abi Bakr Almadani can Hishaam ibni Curwa, oo Abubakar Almadani yaa isaguna Hishaamka ka warinayo booskii Ayuub ibnu Waaqid ku jira, can Hishaam ibni Curwa can abiihi can Caaishata can inabiyi sala allahu calayhi wasalama. Wuxuu warinayaa Abuubakarku naxwan mid la mid ah min hada xadiidkan oo wariyey Ayuub ibnu Waaqid. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wahada xadiidkanina waa xadiidkan dambe uu warinayo Abubakar Almadani oo Hishaam ka warinayo, xadiidun waa xadiid buu yidhi, xadiidkaasoo daciifun daciifa aydan noqoshe. Marka sanadkan iyo sanadkii ka horreeyey labaduba daciifay noqdeen. Wuxuu yidhi: wa Abuubakarna daciifun nin daciifa weeye cinda ahlilxadiidi. Abubakar kalaa jira, waa Abubakar Almadani alladii kii rawaa ka wariyey can Jaabir bni Cabdillaah. Ismuhu magaciisa waxaa la yidhahdaa Alfadlu bnu Mubashir. Wahwa Abubakar Almadani raawi lxadiidi can Jaabir awthaqu, asagaa ka kalsooni badan, min haadaa midkan ayuu ka kalsooni badan yahay. Abuubakarkan haddaan soo marnay ayuu ka kalsooni badan yahay buu leeyahay oo Hishaam ka warinaya. Abuubakarka Hishaam ka warinaya ayuu ka kalsooni badan yahay dhe. Wa aqdamu, asagaana ka horreeyey buu yidhi, oo riwaayada uga horreeyey. Marka waana ka qadiimsan yahay, waana ka kalsooni badan yahay. Saasoo ay tahay kan laftiisu xataa waa daciif, min rijaali daciif oo ku jira Abuubakarkan Jaabir ka warinaya, laakiin dacfuhu aqalu min dacfi Abi Bakr aladii rawaa can Hishaam. Labadooda iyagoo laba daciif ah yay sii kala daran yihiin. Marka awthaqa uu sheegayaa sheikhu waxa weeye yacni aqwa min hada wey, wa dacfuhu aqalu min dacfi hada. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu maa jaaa fi lictikaafi. Soomka iyo ictikaafku xiriiray leeyihiin, marka abwaabta soomka intuu ku jiro ictikaafkana ku dhex darayaa sheekhu. Hadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaaa yimid fi lictikaafi, ictikaafkana ku yimid. Alictikaafu luqatan lusuumu shay wa xabsu nafsi calayhi baa la yidhaahdaa. Wa sharcanna almaqaamu in lagu nagaado filmasjidi min shaksin, nagaadigu ka yimaado shaksi xaggii makhsuusin la gaar yeela calaa sifatin makhsuusa oo niyada ictikaafka. Walaysa biwaajibin, waajib maahan ijmaacan, waa laysku raacay, ilaa calaa man nadarahu, qofkii nadra maahane. Wakada man sharaca fiihi, qofkii gudagalana waa la midoo faqadacahu gooye caamidan cinda qowmin.
Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Maxmuud bnu Khaylaan, xadaana Cabdurazaaq, akhbarana Macmar can Zuhri can Saciid bn Lmusayib can Abi Hurayra wa Curwata can Caaishata. Halkan wuxuu sheekhu isdhexgeliyey laba sanad oo Imaamu Zuhri uu leeyahay, can Zuhri can Saciid ibn Lmusayib can Abi Hurayrata waa sanad, can Zuhri can Curwata can Caaishatana waa sanadka kale. Saasay kale yihiin labadoodu, labadooduna wuu isdhex yaaciyey, macnaa isdaba dhigay. Waayahay, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yactakifu mid ictikaafa alcashra, 10-ka, alawaakhira ee dambe, 10-kaasoo min Ramadaana, Ramadaan ka mid ah. Marka xadiidku wuxuu sugayaa in nabigu ictikaafay sala allahu calayhi wasalam oo ictikaafku mashruuc yahay. Fi lcashri alawaakhiri, 10-kii dambe min Ramadaan ahay, xataa intiibuu ictikaafayey qabadahu llaahu, Ilaahay uu ka qabdoodo subxaanahu wa tacaala. Qaala wuxuu yidhi Imaamu Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisa ay ahaatay, axaadiiu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun mid laga warinayo ah, can Ubay bni Kacb wa Abi Leyla wa Abi Saciid wa Anasin wa bni Cumara. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Abi Hurayra wa Caaishata, labadaas saxaabi xadiidkoodu, xadiidun xadiid waaye kaasoo xasanun fii sanadin, saxiixun fii sanadin aakhara. Marka xadiidu Zuhri can Saciid can Abi Hurayra wa xadiidu Zuhri can Curwata can Caaishata. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhahdaa: xadiidu Abi Hurayrata wa Caaishata xadiidun xasanun saxiix. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Hanaad, xadaana Abu Mucaawiyata can Yaxya bni Saciid can Camrata, gabadha Camrata la yidhaahdo xaggeeda ayuu ka warinayaa Yaxyuhu, can Caaishata qaalad waxay tidhi Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, idaa araada, markuu doono, an yactakifa, inuu ictikaafo, sallaa wuxuu tukanayaa alfajra, fajarka, uma fajarka markuu tukada kadibna dakhala wuxuu gelayay fii muctakafihi, makaanu ictikaafkiisa, meeshuu ku ictikaafayay. Marka macnuhu ma ahan inuu bilaabayey bacda alfajare, macnuhu waxa weeye hameenkiiyaa la bilaabaa bacda almaqribe, markii fajarka la gaaro oo nabigu fajarka tukado kadib ayuu muctakafkiisii, meeshuu ku ictikaafaya, ku laabanayay wey. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waqad ru'ya, waa la wariyey, hada midkan alxadiidu waa xadiidka, can Yaxya bni Saciid can Camrata can innabiyi sala allahu caleyh wasalam mursalan, isagoo mursalana waa la wariyey, oo Camrata bintu Cabdiraxmaan gabadhaasi waa taabiciyad weeye. Marka saxaabigii xadiidka ay ka soo warisay oo isaguna nabiga ka soo wariyey yaa riwaayadan dambe ka maqan. Wa mursalun maa minhu saxaabiyun saqad, saxaabigu markuu sanadka ka maqan yahay xadiidku mursal yahay. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Maalikun wakayru waaxidin, iyo mid kayrkii, can Yaxya bni Saciiday ka wariyeen can Camrata mursalan. Waayahay, warawaahu, xadiidka waxaa kaloo wariyay Alawsaaciyu wa Sufyaanu Thawri wakayru waaxidin, can Yaxyay ka wariyeen ibni Saciid can Camrata can Caaishata. Marka ruwaad badanna isagoo mawsuulahay wariyeen wey macnuhu. Walcamalu, camalkuna, calaa hadaa kan korkiisa wa hada alxadiidi, xadiidka, cinda bacdi ahli lcilmi, ahlucilmiga qaarkood agtiisa. Yaquuluuna, waxay leeyihiin ahlucilmigu: idaa araada arajulu, ninku hadduu doono, an yactakifa, inuu ictikaafa, salla alfajra, fajarkuu tukanayaa, uma markuu fajarka tukada kadibna dakhala wuxuu gelayaa fii muctakafihi, makaanu ictikaafkiisa dhexdiisa. Wa huwa xukumkaasina qowlu Axmed bni Xambal wa Isxaaq bni Ibraahim wey. Wa qaala bacduhum, ahlu cilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen: idaa araada, markuu doonayo, an yactakifa, inuu ictikaafo, faltaqib lahu, ha u dhacdo, ashamsu, qoraxdu, min alleylati, hameenka dhexdiisa xalay ahaatay, hameenka xaggiisa shamsadu, allatii leyladii yuriidu qofku uu doonayo an yactakifa, inuu ictikaafo, fiiha, leylada dhexdeeda, min alqadi, beri, walxaal qad qacada uu fadhiistaa qoraxdu u dhacaysa, fii muctakafihi, makaanu ictikaafkiisa dhexdiisa. Wahuwa warkaasina qowlu Sufyaan Athawri wa Maalik ibni Anas wey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: baabu maa jaa fii leylati alqadri. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fii leylati alqadri, leylatulqadarka dhexdeedana ku yimid.
Waxyaabaha leylatulqadarka looga hadlayo waxaa ka mid ah hameenka ay ku jirto leylatulqadarku, hameenka ay tahay bisha Ramadaan miya, ma sanadkoo dhana Ramadaanka, ma soddonkoo dhana, ma tirsigaas dheera, ma tobanka damba, waxyaabahaasoo dhana looga hadlaya halkan. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahullah: xadaanaa Haruun bnu Isxaaq Alhamdaani, xadaanaa Cabdatu bnu Sulaymaan can Hishaam bni Curwa can abiihi can Caaisha qaalad, waxay tiri umuna Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, ilaahi rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yujaawiru mid ictikaaf uu ahaa, filcashri, tobankii dhexdiisa uu ictikaafayey, tobankii alawaakhiri ee dambe, tobankaasoo min Ramadaana, bisha Ramadaan ka mid ah. Wayaquulu, wuxuuna dhihi jiray nabigu sala allahu calayhi wasalam, asagoo dadka ku boorinaya: taxarow, dadaala oo dalba, taxarow ay udlubuu, dalba, leylata alqadri, leylatulqadarka, filcashri, tobankii dhexdiisa ka dalba, tobankii alawaakhiri ee dambe, tobankaasoo min Ramadaana, Ramadaan ka mid ah. Markaana xadiidkani wuxuu muujinayaa habeenka loogu rajada weyn yahay inuu yahay tobanka dambe dhexdiisa. Qaala alimaamu Abu Ciise Tirmidi: wa filbaabi, baabka dhexdiisay ahaatay, axaadiidu, xadiidyaal, axaadiistaasoo marwiyatun, mid laga warinayo ah, can Cumara wa Ubay bni Kacab wa Jaabir bni Samura wa Jaabir bni Cabdillaah wa bni Cumar walfalataan ibni Caasim, Falataan ibni Caasim ninka la yidhaahdo, iyo wa Anasindhe, iyo wa Abi Saciidin, iyo wa Cabdillaahi bni Umnays Azubayri, wa Abi Bakrata, wa bni Cabaas, wa Bilaal, wa Cubaadata bni Saamid. Saxaabadaasoo dhan yaa waxay soo warinayaan xadiid xadiidu Caaisha la mid ah oo maaragtay ka hadlaya leylatulqadarka. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidu Caaisha xadiidun xasanun fii sanadin saxiixun fii aakhara. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximahu llah: wa qowluhaa, Caaisha hadalkeeda ay tidhi yujaawiru, yacni wuxuu la jeedaa raawigu yactakifu. Wa akharu riwaayaati, riwaayaadka kan ugu badanna riwaayaadkii almarwiyati laga wariyay can nabi, nabiga xaggiisa sala allahu calayh wasalam, annahu nabigu qaala inuu yidhi weeye: iltamisuuhaa, dalba leylatulqadarki, filcashri, xaal ay tahay tobankii dhexdiisa, tobanka lawaakhir ee dambe, fii kulli witrin, xaal ay tahay watar kasta dhexdiis. Jaari majruur, jaari majruur laga bedelay. Wa ruwiya, waxaa laga wariyey, can nabiyi, nabiga xaggiisa sala allahu calayhi wasalama, fii leylati alqadri, fii shani leylati alqadri waxaa looga wariyey annaha leylatulqadarku leylatu 21, habeenkii 21aad inay tahay, wa leylatu 23, habeenka 13aad, wa leylatu 25, habeenka 25aad, wa 27, habeenka 27aad, wa 29, habeenka 29aad, iyo wa aakhiru leylatin, wa annahaa leylatulqadarku aakhiru leylatin inay tahay habeen midda ugu dambaysa, leyladaasoo min Ramadaana, Ramadaan xaggiisa ahaatay. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi: wa kaanna haada, midkaani, cindii, aniga agtayda, wallaahu ilaahay baa aclamu oge, waba isagoo ana nebiya, nabigu sala allahu calayhi wasalam, kaana ahaa yujiibu mid jawaaba calaa naxwi maa, kii wax lamida korkii yuu ku jawaabayay, yusalu, la weydiinayo nabiga, canhu, shayga xaggiisa. Yuqaalu lahu, nabiga waxaa lagu leeyahay: naltamisuhaa, analtamisuhaa, ma waxaan ka dalbaynaa leylatulqadarka fii leylati kada, hameen hebel? Fayaquulu, markaasuu wuxuu leeyahay: iltamisuhaa, ka dalba, fii leylati kada, hameen hebel. 21-ka qolaa weydiinaysa, 23-ka qolaa weydiinaysa, 27-ka, 25-ka, wahaakada. Qolo walbaba marka wixii ay u weydiisay ayuu ugu jawaabay. Qaala Shaaficiyu, Imaamu Shaafici wuxuu yidhi raximahullah: wa aqwa riwaayaati, riwaayaadka kan ugu xooga badan, cindii, aniga agtayda, leylatu 21, waa hameenka 21aad. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: waqad ruwiya, waxaa laga wariyey, can Ubay bni Kacab annahu Ubay bnu Kacab kaana wuxuu ahaa yaxlifu mid ku dhaarta annaha leylatulqadrigu leylatu 27, hameenka 27aad inay tahay. Wayaquulu, wuxuu lahay Ubay ibnu Kacab: Akhbaranaa waxaa nooga rasuulullahi, ilahi rasuulkiisa sala allahu caleyh wasalam ayaa wuxuu nooga warramay bicalaamatiha, leylatulqadarka calaamadeedii. Facadadnaa, waan tirinay, waxafidnaa, waana xifdinay buu yidhi. Waayahay. Waruwiya, waxaa la wariyey buu yidhi, can Abi Qilaabata laga wariyey, annahu Abuu Qilaaba qaala wuxuu yidhi: leylatulqadri, sharafka hameenkiisu leylatulqadarku, tantaqilu waa gurguurtaa, fil cashri, tobankii dhexdiisay ku gurguurtaa, alawaakhiri ee dambe. Hadba hameenay gashaa oo sanadkan hameenay gelaysaa, sanadka kale hameenay gelaysaa, sanadka saasuu leeyahay Abu Qilaaba. Qaala Abu Qilaaba: xadaanaa, waxaa noogu sheekeeyey bidaalika arrinkaas Cabdu bnu Xumayd, akhbaranaa Cabdurasaaq. Halkaasaan kugu celiyo. Xadaanaa waxaa leeyahy waa Imaamu Tirmidi. Xadaanaa, waxaa noogu sheekeeyey bidaalika kaas Cabdu bnu Xumayd, akhbarana Cabdurasaaq can Macmar can Ayuub can Abi Qilaaba bihada, xadiidkan uu noogu sheekeeyey oo ah tantaqilu fi lcashri alawaakhir. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Waasil bnu Cabdilacla Alkuufi, xadaanaa Abu Bakr bnu Cayaash can Caasim can Zirin qaala wuxuu yidhi Ziri: qultu, waxaan ku yidhi Ubay bni Kacab, Ubay bnu Kacab ayaan waxaan ku idhi buu yidhi: annee xaggee baad calimta ka ogaatay yaa Abaalmundir? Waa Ubay ibnu Kacab kunyadiisii. Abaalmundirow, annaha leylatulqadarku leylatu 27, hameenka 27aad inay tahay. Qaala, markaasuu wuxuu yidhi Ubay ibnu Kacab: balaa, haah, waan ognahay buu yidhi. Akhbaranaa, waxaa nooga warramay rasuulullaahi, ilaahay rasuulkiisa sala allahu calayhi wasalam, annaha leylatulqadarku leylatun, habeen inay tahay, leyladaasoo sabiixatuhaa, subaxeeda, tadlucu shamsu, qoraxdu ay soo dhalanayso, laysa xaalowsan u ahayn lahaa qoraxda shucaacun, qoraxda iyadoon shucaac lahayn oo iftiin nadiifa ah yay soo baxaysaa dheh. Wallaahi baan ku dhaartay buu yidhi Ubay ibnu Kacab, laqad calima, wuu ogaaday Ibnu Mascuudin annahaa leylatulqadarku fii Ramadaana inay tahay, wa annahaa leylatulqadarkuna leylatu 27, hameenka 27aad inay tahay waa ogyahay buu yidhi Ibnu Mascuud. Walaakin kariha, wuxuu kaaday Ibnu Mascuud an yukhbirakum, inuu arrintaas idinkaga khabro, fatattakiluu, aad tala saarataan ood cuskataan. Hal qowl inaad cuskataan ayuu diidayey oo inta kalena aadna cibaadaysan. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada kana xadiidun, xadiid wey, xadiidkaasoo xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Xumayd bnu Mascada, xadaana Yaziid bnu Zurayc, xadaana Cuyaynatu bnu Cabdiraxmaan qaala wuxuu yidhi Cuyayna: xadaanii, waxaa ii sheekeeyey abi, aabbahay, qaala wuxuu yidhi abuu: dukirat, waxaa la xusay leylat lqadri cinda Abi Bakr, Abi Bakrata, saxaabiga la yidhahdo Abuu Bakrata agtiisa lagu xusay oo looga sheekeeyey leylatulqadarka. Faqaala, markaasuu Abuu Bakrata wuxuu yidhi: maa ana, anugu ma ihi, multamisuhaa, leylatulqadarka mid dalbaya, lishayin, liajli shayin, shay dartiisaanan u dalbayn, shaygaasoo samictu aan ka maqlay birasuulillaah, ilaahay rasuulkiisa xaggiisa sala allahu calayhi wasalam. Marka dalbi maayo ilaa fi lcashri, tobankii maahna lawaakhir ee dambe. Fa innii anugu samictuhu, nabigaan maqlay sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: iltamisuuhaa, dalba leylatulqadarkii, fii tiscin, sagaal dhexdeed ka dalba, sagaalkaasoo yabqayna, baaqi ah. Marka 9 maalmood hadday Ramadaankii baaqi ka tahay, meequu maraya? 21 hadday 30 taha bishu. Aw fii sabcin, ama toddoba, toddobadaasoo yabqayna, baaqi ah. Toddoba hadday ka hartay waa amiinka 23aad. Aw fii khamsin, ama shan dhexdeed ka dalba, shantaasoo yabqayna, baaqiya, waa 25. Aw fii alaain, saddex dhexdeed ka dalba, saddexdaasoo yabqayna, baaqi ah, waa 27. Aw amase aakhiri leylatin, saasaa la rabaa, isuma idaafa isla shaqana iskuma lahan. Fii alaain aw aakhiri leylatin, ama hameen midka ugu dambeeya ka dalba. Waa hameenka ugu dambeeya yaa maaragtay leylatulqadarkii noqonaya.
Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: wa kaana Abuu Bakrata, Abuu Bakrata wuxuu ahaa, yusallii mid tukadaa fi lcishriina, 20-ka oo min Ramadaan, Ramadaan ka mid ah, ka salaatihi, salaadiisoo kale uu tukanayey, fii saa'iri sanati, sanada soo hartayna uu tukanayey. Fa idaa dakhala alcashru, 10-kaas dambe markuu soo galana, ijtahada, waa dadaalay, dadaal dheeraad ah oo uusan hore u dadaalin. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun. Marka arja layaali fii Ramadaan, uma fi alcashri alawaakhir, uma alawtaar min alcashri alawaakhir. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada midkaani baabun, baab weeye, baabkaasoo minhu, baabkii hore ka mida, minhu mima jaa fii leylati alqadr. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadaana Maxmuud bnu Khaylaan, xadaana Wakiicun, xadaana Sufyaan can Abi Isxaaq can Hubayrata bni Yariim can Caliyin, Sayid Cali xaggiisoo Hubayruhu ka warinaya, ana nabiya, nabigu, sala allahu calayhi wasalam, kaana wuxuu ahaa yuuqidu mid baraarujiya oo soo kiciya ahlahu, ahlkiisa, fi lcashri, 10-kii alawaakhir ee dambe, min Ramadaana, Ramadaan ka mid, isagoo ila cibaadaystaan. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun dheh. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Qutaybatu, xadaana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad, Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad can Ilxasan bni Cubaydillaah can Ibraahim can Ilaswad can Caaishata qaalat, waxay tiri Caaisha: kaana wuxuu ahaa rasuulullahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalam, yajtahidu mid ku dadaala fi lcashri, 10-ka lawaakhiri dambe, maa laa yajtahidu, si uusan u dadaalin, fii kayrihaa, 10-kaas kayrkood. Qaala Abu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun qariibun xasanun saxiixun. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu maa jaaa fi sawmi fi shitaa'i. Hada midkaani baabu maladii kii baabkiisa weeye jaa yimid fi sawmi, soonkii ku yimid, fi shitaa'i, xagayga dhexdiisana la soomo, waa waqtiga qaboobaha. Qaala alimaam Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaana Maxamed bnu Bashaar, xadaana Yaxya bnu Saciid, xadaana Sufyaanu can Abi Isxaaq can Numayr bni Cariib can Caamir bni Mascuud can inabiyi sala allahu calayhi wasalama qaal, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi: alghaniimatu, khaniimadii, albaaridatu ee qaboobeed, asoomu, soomkii way, soomkii alka inuu ahaaday, fi shitaa'i, qabowga dhexdiisa. Xagayga soomka la soomo waa qaniimo maaragta qabow weeye, maxaa yeelay qaniimada waxaa lagu yaqiinay dhaawac iyo dhimasho iyo gabraarasho iyo weerar iyo difaac iyo in loo maro. Laakiin mar haddaad soontid, soonkii inaada dhib kala kulmayn oo waqti qabooba ay tahay, haniimo qabow wey. Qaala Abuu Ciisa, Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: hada xadiidun mursal, xadiidkani waa mursal. Wuxuu mursal ku yahay Caamir ibnu Mascuud lam yudrik nabiya, nabiga sooma haleelin sala allahu caleyh wasalam. Wa huwa Caamirkuna waalidu Ibraahim ibni Caamir Alqurashi weeye, aladii Ibraahimkii rawaaka uu ka wariyey canhu isaga xaggiisa Shucbatu iyo Wathawri, labadaas imaam ayaa ka soo wariyey. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: baabu maa jaa wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiin. Haadaa midkaani baabu maladii kii baabkiisa wey jaa yimid, wacala aladiina uu ku yimid, wacala aladiina kuwii dushooda waxaa ahaaday yudiiquunahu soomka awooda, fidyatun dacaamu miskiin, fidyo oo miskiin quudintii ah. Aayaddaas tafsiirkii ku yimid uu sheekhu halkan uga hadlayaa. Qaala alimaamu Abu Ciisa Tirmidi raximah llah: xadaanaa Qutaybatu, xadaanaa Bakru bnu Mudar can Camri bni Alxaaris can Bukayr bni Cabdillaahi bni Lashaj can Yaziid mawla Salamata bni Lakwac can Salamata bni Lakwac qaala wuxuu yidhi Salama: lamaa nasalad, markay soo degtay wacala aladiina yudiiquunahu fidyatun dacaamu miskiinin, kaana wuxuu ahaa man araada, qofkii doona, mina annaga naga mida, an yuftira, inuu afuro oo wayaftadiya, uu fidyo bixiyo, facala, min sameeyo ahaa. Kaanada khabarkeedii waa go'an yahay. Xataa nasalat ilaayatu, ilaa aayaddii soo degtay, allatii aayaddii bacdaha, aayaddaas ka dambeyday, faman shahida minkum shahra falyasumhu. Fanasaqad, markaasay aayadda dambe waxay nasaqday haa aayaddii hore. Qaala Abuu Ciisa wuxuu yidhi: hada xadiidun xasanun saxiixun, haddana qariibun.
Wayaziid, ninka Yaziid la yidhaahdana, huwa bnu Abi Cubayd weeye, mawlaa Salamata bni Lakwac, Salamata bnu Lakwac ninkii mawlihiisa xadiidka ka warinaya. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.